Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaalka cakiran ee Puntland iyo dagaalka ka dhanka PSF. Puntland digniin kama dambeysa ayay u dirtay cid kasta oo la shaqaysa dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaanadeeda ku sugan inay iska diiwaan geliyaan xeryaha ugu dhow. Haddii 48 saac oo madaxweyne Dani uu qabtayna ay dadkaasi fariintaas uga soo jawaabi waayaan, mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhaca in iyagu ay qaadi doonaan ayaa Puntland ay ku hanjabaysaa. Saciid Deni dadka mucaaradka ku ah ee kasoo horjeeda ee reer Puntland ah waxay leeyihiin maanta ayuu ciin daaqay, haddiiba ciidamadii federaalka uu isku taagay Saciid Cabdulaahi Deni, Puntland inay burburto isaga ayaa dooranaya. Dowladda Soomaaliya awood ay Puntland ku burburiso ma heli kartaa? Jawaabuhu waa haa iyo maya marka loo fiiriyo arrimaha militariga, arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba. In dowladda Soomaaliya wax badan ay awooddo ayaa sidoo kale dooduhu ay sheegayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankii muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa isaguna sheegay in PSF ay yihiin ciidamo maleeshiyaada oo uu samaystay, sida uu hadalka u dhigay, madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Waxaana shaaca uu ka qaaday in ciidamada xoogga dalka la yaqaano, booliis iyo military iyo nabad sugid iyo asluub iyo taraafik ay ka kooban yihiin, laakiin wixii intaas ka soo hara la yidhaahdo deegaanada Puntland ciidan noo jooga inaysan ahayn wax sharciga iyo dastuurka ku qoran, laakiin ciidankaas Xasan iyo Xamse inay iskood u samaysteen ayuu shaaca ka qaaday.
Dastuurka sheegaya.
Laakiin ciidanka militariga ka mid yihiin oo halkaas dowladda u jooga.
Magaca lagu sheegaya maxay ahaayeen marka?
Ciidanka waa BSF, laakiin militariga dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin.
BSF Maxaa la yidhahdaa? Fiiri, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadday kamid yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa: ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka muxuu ahaay Danab, magacyuu leeyahay oo la yaqaano. Muxuu yahay magacaas oo kale oo kusoo kordhay?
Ciidan marka adigu waxaa aaminsan tahay maleeshiyaad inay yihiin oo madaxweynaha ka amar qaata.
Hadda ciidan military oo sax ah, Xasan Sheikh oo la og yahay inuu waqtigiisa dhammaaday, soo baxa idinku weeraraya gobol ka mid a gobollada dalka kamaba yeesheenba. Marka ani waxaan u malaynaa inay yihiin maleeshiyaad isaga uu samay. Hadalkiisa qabasho male. Muxuu nagu darsaday oo ra-iisul wasaare noogu yahay annaga? Muxuu nagu darsaday?
Yaa dhahay?
Masalan ba aniga.
CBB dii dowladdan waxay bilaabeen inay weeraraan oo ay ku eedeeyaan Asad Diyaano fashilkii qabsaday ciidanka PSF inuu isagu ka mas-uul yahay. Xildhibaanada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxay si toos ah uga soo horjeesteen waxaa ka socda Puntland, iyagoo sheegay dowlad dhacday inay colaad ka horinayso Puntland, wax la aqbali kara inaysan ahayn. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoosto. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Puntland iyo dowladda Soomaaliya loolan ee afka ahaa oo soo taagnaa muddo ku dhow 3 sano, ugu dambeyn gacanka hadal ayay arrintii isku beddeshay. Shalay ayaa dagaal uu dhacay, Puntland ayaa ku gacansaraysay. Maantana dagaal iyadoo uusan dhicin, Puntland waxay la wareegtay xeradii ugu weyneed PSF ee magaalada Boosaaso ku taalay. Ciidamadiina kuwa Puntland gala iyo kuwa waqooyi bari aada iyo kuwa isdhiiba ayay isugu jiraan. Kuwo kalena fariimo ayaa loo diray oo waxaa laga dalbaday inay tagaan saldhigga booliis ee ugu dhow, isla markaana ay yidhaahdaan qofkaasaan ahay, dowladda Soomaaliya la shaqaynayay, waana ka baxay la shaqayntii dowladda ee hala ogaado. Haddii taas ay dhici weysana, 48 saacadood oo Saciid Deni uu ku hanjabay in kadib tallaabo uu qaadi doono, tallaabadaas in la qaadi doono ayaa ay ku hanjabaysaa Puntland. Haddaba daawadayaal, xaaladda waxay cirka isku sii shareeraysaa marka loo fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya. Malaayiin dollaraa ka maqan, hub tiro badanaa ka maqan, ciidan ay ku tashanaysayaa kala tegay. Haddana dowladdii qorshe kale bilowday. Xerada Istanbul ciidan ku jiray ayaa xalay min $200 oo mushaaraad ah loo fasaxay, iyadoo la sheegay Nuux Dheere oo wasiirka duulista hawada inuu hawshan wado oo Puntland sidii Saciid Deni looga adkaan lahaa dadka kala shaqeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku jiro la sheegayo. Haddaba.
Iyadoo xaaladaas Puntland ay taagan tahay oo Siciidani uu yidhi marnaba ma aqbalayay in carqalad laygu sameeyo, in siyaasadeeda lasoo farageliyo, in amnigayga lasoo farageliyo, uuna rabo inuu madaxweyne federaal noqdo, ayaa arrintan waxaa dadka ka hadlay ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan, oo ay u arkaan madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday oo sharci darro xafiiska ku jooga. Xildhibaanadan mucaaradka war-saxaafadeeda soo saareen waxay yidhaahdeen waxa ka socda Puntland wax la aqbali kara maaha. Xasan Sheekh mudaxileedkiisu waa dhammaaday, hubkii loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo wuxuu ku daabulayaa meel nabad ah, halka Teedaan iyo deegaano kaloo Shabaab ay soo qabsadeen hub aan lagu daabulayn oo ciidanka qaranka aan loo geenayn. Waxaana ay tilmaameen intaasi ay muujinayso Xasan iyo Xamse in dalkan wax dana aysan ka lahayn. Dadka arrintan cambaaray waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah xildhibaanada la isku yidhaahdo baarlamaanka xorta ah, waxaa ka mid ah xildhibaano kale oo iyaguna si gooni gooni ah u hadlay oo su'aalo ka keenay sida ay wax u socdaan iyo marxaladda xilligan lagu jiro. Haddaba daawadayaal, dad badan oo reer Puntland way aaminsan yihiin ciidamada PSF inay yihiin ciidan jira oo Puntland abaal ku leh, laakiin dad waddo khaldan la marsiiyey inay yihiin dadaa aaminsan. Dadna waxay aaminsan yihiin ciidamada PSF in toogasho lagu wada xukumo ay tahay, sababtoo ah Xasan Sheekh oo ay u arkaan Puntland inuu cadow ku yahay inay soo raaceen ayay ku doodayaan. Marka daawadayaal, hadda marxaladda meesha ay taagan tahay waa meel halis ah. Puntland haddii ay fashilisay ciidanka PSF ama cid kastoo dowladda Soomaaliya la shaqaysa ay ugaarsanayso, isla Puntlandna dowladda Soomaaliya inay ugaarsan doontaa loo malaynaya, oo dowladda diblomaasiyadda way awoodaa, dhaqaalay haysataa, siyaasaday haysataa, hub way haysataa, ciidanay haysataa, odayaalay adeegsan kartaa, saxaafaday adeegsan kartaa, fanaaniinay adeegsan kartaa, ganacsatay adeegsan kartaa, options u furnaa laleeyahay. Xasana maadaama dhowr milyan oo dollar ay ka maqan yihiin, madaxweyne Xasan inuu lacagta aad u jecel yahay la sheegaa, inuusan ka sabrayna muuqata. Marka nimankii CBB da ahaa maxay sameeyeen? Saacadihii ugu dambeeyey waxay weerarayeen ninka ahaa Asadiano. Wixii dadka kale ay ku hayeen iyagaa isku hay. Asadiyaanay aflagaadeynayaan, waxay leeyihiin ninkan waa khaa'in, Xasan Sheekh lacagta ninka dhaafsiiye waa ninkan, annaga waxaan kaa rabnay inaad Garowe noo soo qabato oo Boosaaso noo soo qabato oo Mudug, Gaalkacyo, dhinaca Puntland gacanteena soo geliso, laakiin walaalkaa oo soo orday inaad diyaarad u dirto soo qaadato wax laga aqbalay maaha. Hubkaas adaa u geeyay Siciidani, adiga ayaana mas-uuliyadda qaaday. Waxaan arkaya hadallo loo qeybiyey saxaafadda, wariyaasha bogoga waaweyn leh oo iyaguna leh ninkan ma sii joogaya xafiiska, xilka waa laga qaadaya, isaga iyo inta kale reer Puntlandka ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya ee waxaa leeyahay xilkay weyn doonaa. Sheekadan marka isla CBB da wada. Haddaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanadii muddaxileedkooda uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026 ayaa sheegay ciidanka PSF inay yihiin ciidan aan u diiwaan gashnayn sharci ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka militarigana la yaqaano, booliska la yaqaano, nabad sugidda la yaqaano, traafikada iyo asluubtana la yaqaano. Wixii ka soo hara in ciidan siyaasadda ay u adeegsanayaan Xasan iyo Xamse ay yihiin ayaa shaaca uu ka qaaday, isagoo sheegay in ciidamadaas marnaba Puntland aan lagu qalqalgelin karin amnigooda. Wixii dhibaato ah ee ciidankaas PSF ay keestaanna, sida uu hadalka u dhigay, waxaa ka mas-uul noqon doona madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha muddaxileedkooda la isku haysto.
Dastuurka sheegaya.
Laakiin ciidanka militariga ka mid yihiin oo halkaas dowladda u jooga.
Magaca lagu sheegaya maxay ahaayeen marka?
Ciidanka waa BSF, laakiin militariga dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin.
BSF Maxaa la yidhahdaa? Fiir, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadday kamid yihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka muxuu ahaay Danab, magacyuu leeyahay oo la yaqaano. Muxuu yahay magacaas oo kale oo kusoo kordhay?
Ciidan marka adigu waxaa aaminsan tahay maleeshiyaad inay yihiin oo madaxweynaha ka amar qaata.
Hadda ciidan military oo sax ah, Xasan Sheikh oo la ogyahay inuu waqtigiisa dhammaaday, soo baxa idinku weeraraya gobol ka mid a gobollada dalka kamaba yeesheenba. Marka aniga waxaan u malaynaa inay yihiin maleeshiyaad isaga uu samay. Hadalkiisa qabasho male. Muxuu nagu darsaday oo ra-iisul wasaare noogu yahay? Annaga muxuu nagu darsaday?
Yaa dhahay?
Masalan ba aniga Hawiyaan nahay. Hawiynimaa waxaan ku qaataa. Digil Mirifle waa aqaanaa sharciga ay leeyihiin. Beri 10-ka bishan guddoonkoodii baarlamaanka iscasile aan dooranaynaa. Ee kursiga hadduusan keeni karin Daarood, hadduusan keeni karin, maana Hawiye muu xukumaya kale?
Marka waxba matalaadaas Waxba kama hayaan.
Nothing. Nothing. Ra-iisul wasaare runtii cidas u yahay male.
Xasan Sheekh ciidankiisii isaga uu halkan ka kaxeeyey, ama ciidan dowladeed oo saxa ha ahaadaan ama maleeshiyaad asaga uu leeyaho is doonaya in meel walba ku arbusha ha noqde.
Marka ma ciidanka
Kolley Puntland guul ayay ka soo hoysay dagaalkaas. Ciidan badan ayaa nolosha lagu qabtay, ciidan badan ayaa ku dhintay sidaan maqalnay. Ra-iisul wasaaruhu inuu nin Daarood yahay ayaa looga dhigay ra-iisul wasaarenimada. Aaway maamulkii Daarood? Maalin mid la weerarayo, hadduu damiir iyo dhiig leeyahay wuxuu dhihi lahay uma qalmaan dadkayga waxaan. Kismaayo waa la weeraray, Jubbooyinka meeshii asaga sida gaarka looga soo doortay, asagoo xildhibaanna uu noo yimid annaga. Meeshii xildhibaannimada aska soo qaatay ee shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinkaas u ahaa waa la weeraray, waa lagu soo guul daraystay. Weliba tiraka laba gooraa la weeraray. Mar waa tii Raas Gambooni la weeraray, mar waa tii Gaday iyo dhulkaa ciidanka lagu daadgureynayo.
Waxa weeraraya marka ma asiga mise waa madaxweynaha?
Madaxweynaha waa isaga. Muxuu ka yahay meesha? Muxuu asaga ka yahay?
Madaxweynaha weeraraya.
Madaxweynaha weeraraya.
Asiga
Madaxweynahana waa nin Hawiyaha. Filla Hawiye in isku qorto waaye meesha. Haddii uu muxuu ahay fillada nooga soo baxayn. Runtii aadan uga xumahay dagaalka wiilasha Soomaaliyeed ee laisku laayay. Dabcan Soomaalida waxay tiraahdaa qof aan talan jirin haddii u taliyo, qof aan tegi jirin ayaa taga. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu xambaarsan yahay aadan u fahmaynin. Maanta waxaad ogtihiin in Jubbaland hadda ka hor lagu qaaday weerar oo muxuu ahaay ciidamadeena ay xadka ka tilaabeen oo ay isu dhiibeen dowladda shisheeye, hubkooda dhulka la dhigay. Maantana ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inta halkan laga qaaday ciidamo Puntland ay leedahay lagu weeraray, deedna haddana ay isdhiibeen iigi. Marka runtii wax laga xumaado waaye. Dalkii oo dhan xabadaa ka qaacaysa, Xasan Sheekhaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaad ogtihiin Koonfur Galbeed dhibaatada ka taagan maanta, habeen walba magaaladii Baydhabo dhexdeeda lasku soo weerarayo. Ciidankii militariga say u kala daateen waad arkaysiin. Cadowgii nabadiidka ayaa ku soo noqonaya deegaanadii mar hore laga qabsaday. Waxaana ugu dambeysay Teedaan oo maalin dhaweet oo gobolka Hiiraan ka tirsan oo maalin dhaweet ay la wareegeen. Ciidankeenii dhulkaas ku sugnaa mid dhintay, mid dhaawacma oo laga dhigay. Iyadoo dhiiladaas jirta ayaa haddana maanta lagu weeraray ciidan Soomaaliyeed Puntland, gobol ka mida gobolada Soomaaliya, dowlad goboleedkii faca weynaa ugu horreeyey. 28 sano ayay muxuu ahay nabad ay haysteen oo ay dowlad goboleed ahaayeen oo ay maalin dhaweet u dabaaldegayeen. Meeshii laga sugayay in loo hambalyeeyo, in lagu farxo guulaha ay gaareen, in hub iyo ciidan lala aado oo la yiraahdo maamulkaasaan soo burburinayna, runtii wax ummadda Soomaaliyeed u qalma maaha, wax reer Puntland u qalma ma aha. Laakiin haddana nasiib darrada jirtaa waxaa waaye, dee waad arkay abaalkooda laga waraabiyey. Xasan Sheekh ciidankiisii isaga uu halkan ka kaxeeyey, ama ciidan dowladeed oo saxa ha ahaadaan ama maleeshiyaad asaga uu leeyaho is doonaya in meel walba ku arbusha ha noqde.
Marka ma ciidanka
Kolley Puntland guul ayay ka soo hoysay dagaalkaas. Ciidan badan ayaa nolosha lagu qabtay, ciidan badan ayaa ku dhintay sidaan maqalnay. Runtiina aadaan uga xunnahay arrintaas iidaa.
Marka adigu waxaa aaminsan tahay maleeshiyaad inay yihiin oo madaxweynaha ka amar qaata?
Hadda ciidan military oo sax ah, Xasan Sheekh oo la ogyahay inuu waqtigiisa dhammaaday, soo baxa idinku weeraraya gobol ka mida gobollada dalka kamaba yeesheenba.
Marka ana waxaan u malaynaa inay yihiin maleeshiyaad isaga uu samaysta.
Maxay tahay marka haddii xitaa kaba soo qaad?
Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa mid ka mid a xildhibaanada xilgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga ayaana ugu dambeeyey tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.